Maantay Soomaaliya waxay leedahay warshad daawada samaysa oo dalka gudihiisa ka hirgashay, labadii sano hadda ugu dambaysana aad u horumartay. Waxaan leenahay qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay qaybta capsulka, qaybta capletka iyo qaybta tabletka intaba oo kaniiniga ah. Intaas haddana haddii Alla idmo waxaan mashruuca ama warshadda waan sii ballaarin doonaa. Sidaas waxaan rajaynaynaa marka in haddii Alla idmo shirkan oo ujeeddooyinkiisu ahaayeen in la isugu keeno dadka dawooyinka ka ganacsada, isbitaallada, dhakhaatiirta iyo dhammaan dadka xirfadlayaasha ah oo dawooleyda ah, ujeeddadiisu sidaas ay ahayd. Waxaanan aaminsannahay maantay marka la fiiriyo siduu u dhacay, dadka ka soo qayb galay iyo ummadda isugu timid, in la gaaray ujeeddooyinkii laga lahaa. Runtiina ujeeddooyinkaasna ma hirgeli lahayn la'aanta warshadda daawada. La'aanteed Unisom ma hirgeli lahayn. Wax badanaan ku bixinnay. Taas waxay muujinaysaa sida warshadda daawada Soomaaliyeed ee Unisom ay uga go'an tahay tayeynta, wacyigelinta bulshada iyo horumarinta dhammaan dawooyinka Soomaaliyeed. Waa ka mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo sanadka dambe mid kan weyn, mid kan ka weyn, shir midkan ka weyn inaan qabsan doono oo dhammaan dadka xirfadleyda iyo dawladda isugu imaan doonaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo runtii si ballaaran uga soo qayb gashay shirka waana.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.